Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo wakhtiyadan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka Waayaha Nolosha waxaanu kaga hadalnaa arrimo kala duwan oo ka mid yihiin arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, horumarka ganacsiga, waxbarashada, taariikhda iyo siyaasadda iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu ka hadli doonaa dhismaha magaalooyinka iyo waxyaabaha daruuriga u ah iyo qaabka loo hagaajiyo magaalooyinka. Waxaana marti noogu ah Engineer Habane Cabdi Habane oo ah civil engineer, barana ka ah jaamacadaha dalka. Haddaba intaana su-aalaha weydiin injineerka, aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Waayaha Nolosha. Kusoo dhawow Habane barnaamijka.
Waan dhawaay Sakariye, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka Waayaha Nolosha oo dee siday magaca ka muuqataba ka hadlaya arrimihii nolosha dadka u muhiimka ahaa. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhawaay Telefishinka Qaranka.
Su-aasha ugu horeysan doonaya injineerka ku weydiiye waxa weeye, maadaama dee aad khibrad iyo waayo iyo aqoon aad u leedahay dhismaha magaalooyinka, horta magaalo dhismaheed maxay u baahan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aas-aaska magaalo, Sakariye, wuxuu ku bilaabmaa Soomaalidu horta dhaqankeeda markaad eegtidba waxay ku maahmaahdaa: "Rugaan biyo lahayn reer lama furo ama reer lama dejiyo." Aas-aaska magaalo wuxuu ku dhisan yahay, kow, meesha magaalo laga sameynaya inay meel biyo le ay ahaato ama biyuhu ay u dhow yihiin. Taasina waxaa caddeyn kugu oo kugu filan tusaale, tuulooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna inta badan ama doox baa dhex mara ama doox baa ag mara. Marka biyahaasi la helo ayaa qofka u horeeya ee dee magaalada si asaasay ama cidda horse degtaa ay biloonaysaa inay meel adeeg loo soo doonto ay noqoto. Halkaas baana ay noqonaysaa aas-aaskeediio. Marka u horeysa tuulay soo maraysaa. Tuulo markay noqoto iyadu qorshe iyo nidaam kuma dhisna. Marka ay magaaloobaysa, ay dowladdu u aragto inay meeshaasi magaalo noqonayso, ayaa waxaa la sameynayaa in qorsheyn loo sameeyo si dee adeegyadii looga helo magaalanimo. Kow, waxaa ka mid ah qorsheynta la yidhaahdo town planka oo ta koowaad iyadoo ah, oo qorshe fudud oo kumeel gaara kala ah noqonaya, oo wadooyinkii iyo meelihii dadweynaha, macnihii dowladdu ay ku shaqeynaysay, public serviceka la yidhaahdo ama adeega dadweynaha, xafiisyadii dowladda iyo dhakhaatiirtii iyo iskuuladii, waxaas oo dhan lagu kala jarayo, loo kala habeynayo. Aas-aaska magaalo markaa waxa u muhiima waxaa yidhaahdo master planka iyo town planka oo labaduba ah qorsheyn. Marka halka magaaladu degsan, Sakariya, waxaa yidhahdaa waa qormo af Soomaaliga. Marka Soomaalidu ay guurto, meel kale u guurto, sahan bay diraysa, qormay soo helaysa. Qormadaasi waa halka la degayo. Qormadaasi haddana waxaa lagu sameynaya qorsheyn. Dhaqankeeni hore marka noqotid oo meel xoolaha loo oodo iyo meel dadku ay degaan bay ahayd. Saasay qorsheyntu ay magaaladuna ku imanaysaayo, meel dowladdu ay degtay iyo meel dadweynuhu degaan, meel warshaduhu degaan, meel iskuulladu degaan, wixii ay kala yeelanaysaa. Marka qormadaasi la degayo ee magaalada laga dhisayo ayaa waxaa u baahan tahay qorsheyn. Qorsheynta haddaba yaa fuliya? Qorsheynta waxaa fuliya maamul dowladeed oo magaaladaasi ku taalo, kow, oo noqonaya dowladdii dhexe oo ay matasho Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta iyo dowladdii hoose ee degmadaasi. Labadaasi oo iska kaashada ayaa qorsheynta sameeya. Weliba waxaa sharciyan inaga marka dowladdeena Somaliland eegtid, waayo wuxuu ku beesgareynaya barnaamijkeena ku socdaan dadkeena iyo magaalooyinkeena Somaliland. Sharci baa jira la dhahaa xeer number 17. Xeer number 17 kaasoo maamulka magaalooyinka iyo degmooyinka ah wuxuu sheegayaa dhulka Somaliland iyo dhismaha Somalilandba inay dowladda mas-uul uga tahay wasaaradda la yidhaahdo Howlaha Guud iyo Guriyeynta. Wasaaraddaasi baa loo daba fadhiisanaya wixii dhula iyo wixii dhismo ah. Maayiraduna iyada ayay qorshaheeda kula shaqaynayaan. Maayirada markaa dowladaha hoose ma sameeyaan qorsheyn, ma sameeyaan iyagu, ee waxay qaataan qorsheynta u samaysay Wasaaradda Howlaha Guud, sida sharciga xeer number 17 uu dhigayo. Iminka inaga teena waxaad moodaa inay sharcigaasi aanu shaqeyno, adigu si uu howlgaba howlgabu yahayo, Maayirku isaga qorsheyntiisa iska wata, wasaaraddii meel ay ka soo gashaba ma jirto. Bal haddaba su-aasha isweydiintana waxay tahay, maanta haddii la isweydiiyo dhulka danta guuda ee magaalooyinkeenna in la tirikooba, halkee loogu hagaagayo?
Intaan su-aasha u gelin, Injineer Habane, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Sax. Sax.
Muxuu ahaye, magaalada waxaa tidhi marka hore qaabkaasay usoo martaa processkaas oo markaa kadib baa ayaa maaragtay dee marka loo arko qorshaheedii iyo master planki iyo wixii la dhigaa.
Sax. Sax.
Wasaaradda howlaha guud baana arrimahaas ayaa dee ugu maaragtay Uga mas-uula.
qaranka uga mas-uula.
Haddaba markaad eegtid magaaladeena caasimadda Hargeysa,
Sax.
De waa magaalo muddo dheerna jirtay.
Sax.
Maxay ahayd iminkana muddooyinkii ugu dambeeyey muxuu ahaye Aada u koraysay.
Sax. Koraysay.
Marka sidee baad u aragtaa yacni xagga master planka ama qaabka ay u degsan tahay dee magaaladu iyo goobahay ku fidaysaba?
Magaaladeena markaad ku noqotid intii hore ee bilowgii ama dowladdii Soomaaliya la isku oran jiray, qorshe fiican bay u taallay. Waxaad qiyaastii ka qaadanaysa dadka magaalada ku nool iyo magaalada eriyada ay tahay inay isku habboon yihiin. Waa tii dagaal ay dhaceen oo magaaladii burburtay, qorshihii lagama bedeline, dee qorshihii horeba la raacayo, dhismayaashii lagu dayactiray. Magaalada inteedii hore way fiicneed ilaa markaad soo gaadhid maayirkii Cawl. Intii wixii ka dambeeyey ee magaaladuna xoog kortay, dhismayaasha dhaadheerna ay koreen, waxaad moodaa inay qorsheyntii magaaladu ay halkay doonto u fiday, laakiin adeegii la kordhi lahaa ayaan jirin.
Gaabis.
Hawa gaabis. Dee waxaa looga baahan yahay magaaladii qurxinteedii iyo adeegeediiba dowladdii hoose uga mas-uula dowladdii dhexe. Dadkuna waxay doorteen 25 xildhibaan, maayirkii maayir ku-xigeenku hogaamiyeen. Marka imika waxaad moodaa inay dadkii iska soo kordheen, laakiin adeegii dowladda hoose ay bixinaysay aanu kordhin isagu. Garoonadu waa kuwii uun, iskuulladu waa kuwuun, ama wax yarbaa ku kordhayba, caafimaadku waa kuwii uun. Marka may samayn xag horumar dowladeeda.
Imkaaniyaadkii loo diyaarin lahaa.
Haa, lama samayn. So waxaad arkaysaa sharciga magaalooyinka wuxuu sheegaa meelaha isku raranka ah, xaafadaha isku raranka ah, inay ka dhibaato badan yihiin, ka dembiye badan xagga xataa xagga booliska markaad eegtid xaafadaha caadi loo degan yahay. Iminka magaalada deegaan isku raran ba ahayn oo meelo yaro kaleet isku raran ay jiraan ayay wada dembi noqotay. Ciyaalkii inta gidaarada fadhiistaan waxay doonaan sameeyaan. Taa waxaa keenaya ma jiro energygan meeluu ku lumaya. Garoon ma jiro, tiyaatar ma jiro, silimo ma jiro. De waayahay hadda dadkan haynaa miyaana dad entertainment u baahan hayno, nolol u baahan? Waxaasi oo looga fadhiyay dowladda hoose dhulkeediina ay haysay oo danta guud ay ka jaraysay ayaan totalis loo qabanba. Marka waxa qiyaastii anigoon dee maamul ahaan dhaliileyn, aqoon darri may keenin, waxaan u malaynaya xakrashada unbaa ka timiday. Waayo dee anigu kama aqoon badnin kuwa jooga iyo kuwa waddanka ku nool dee. Laakiin hagrashada ka timiday ayaa mid maamula.
Waan gartay.
Maamulkuna waddadiisi saxda ahaa muu marin. Marka inay dadku way horumar bay sameeyeen shacabku oo guryo qurux badan way dhisteen, laakiin xaggii dowladeed baan laga horumarin.
Okay, haddaba arrintaa danta guud iyo dhulkan la qorsheeyo, inta badan beero ayaa la yidhahdaa waxbaa la qorsheeyey.
Sax.
Marka waxaa laga jaraa dhul dan guud ah oo badan oo dowladdu dadkii lahaa ay dhulkan sheeganayay dee lagala wareego.
Sax. Sax. Si fiican.
Marka dhulkaas maxaa loogu qabtaa dadkii laga qaaday dowladaha hoose ama ay tahay dee inay ugu qabtaan?
Horta waxaa dan guud la yidhahda waxa weeyaan waa public service, adeeg dadweynaha lagu qabtaa ama wax ummadda ka dhexeeya ayaa lagu qabtaa. Adiga beertii la qorsheynaya hadday tahay 2 kilomitr square, beertaasi dee waxaa degaya dad baa degaya, xaafadaa degaya. Haddii aan xaafad loogu talagelin, warshada loogu talagalana, dee warshadaa degaya. Meeshaasi waxaa looga baahanya kow inay waddooyin lahaato. Wadanta guuda laga jaray waa waddooyinkii kow iyo meelo kale oo loo isticmaali karo dhismayaal dadweyne, ama iskuul ha noqoto ama masaajid ha noqoto. Iskuulka iyo masaajidka dee cidna ma laha, laakiin guryaha aynu galno waa la kala leeyahay. Nin walba gurigu dhisto ayuu leeyahay. Kuwa dadka ka dhexeeya waa kuwaasi, waa iskuuladii, waa suuqyadii, sariimadihii, waa dhakhtaradii, garoonadii, kuwaasaa laga sameeyaa. Iyo meelo la yidhaahdo parks la yidhaahdo oo beer bay noqonaysaa, beertii dadweynaha oo kale, oo dadweynuhu intay ku nastaan oo dhirna laga beero, la qurxiyo, ay halkaasi dad ku sheekaysan karaan. Waa adeeg ay bixiso dowladaha hoose ay bixiyaan. Marka waxaa lagu talagalay dantaa guud in hawshaasi lagu qabto.
Oo beeraha la qorsheeyo beer kastaaba adeegii ay uga baahan tahay ay ka samaysato.
Haddii aan lagu samayn arrintaas dhulkii danta guud lagu talagalay ama aan laba haynin, maxaa dhacaya?
Sax. Sax. Dee markaa waxay noqonaysaa hantidii dadweynaha ama shaqadii dadweynaha loo qabanayay ayaa la musuq maasuqay.
Waay.
Musuq maasuqi waxaan ka hadlayaa dhulkii danta guud ahaa ee dadkan wax loogu qaban lahaa. Waayo danta guud dadkan kama tagto, xitaa haddii ay ka maarmayso meesha iskuuliyo garooma leedahay, inta la iibiyo ayaa qolo kale meel kale waddooyinka lagu sameeya oo si kale u soo gashaa.
Sax.
Laakiin haddii dhulkiina laga jaro, meeshiina aanay ku soo noqon, waxay noqonaysaa dee musuq maasuq.
Waay.
Maamulkii meeshaa joogay aanay u meeldayinba.
Waay.
Mana qarsoonto oo dee waxaad arkaysaa meel 5 kilomitira oo aan lahayn garoon lahayn, oo aan lahayn suuq lahayn sariimadoo kale ah, oo aan lahayn iskuul. Halkaa markaa waxaad arkaysaa in dantii guud ee halkaasi si uun loo lunsaday oo aanay meesha ku jirin.
Qaar horoo jiray oo haddii la doono wax kale lagu tagrifalay mayna jirin, qaar markii horeba iyagoo jira oo xaafad dhisantay, dee laga yaabo dee in danteedii guud si kale loogu tagrifalay.
Sax. Dee horta imika markaad eegtid danta guud horta iyo qaranka uga mas'uula. Danta guud iyo qorsheyntaba howlaha guud baa horta ka mas'uula. Maayirkana iyagaa ku haga. Maayirku go'aan ma laha isagu uu dan guud horta uu ku bixiyo ama dan guud uu ku sheego ma laha. Danta guud marka wasaaradda qorsheyntu howlaha guud ay qorsheyso dhulka ayay danta guudna ka jaraysaa. Maayirkii iyo wasiirkiina ay isla garan intaas inay dan guud tahay. Qorshihii qaranka wixii meeshaasi looga baahnay adeeg ayaa la isla meel dhigaya markuu waddada saxdaa marayo. Laakiin marka horeba aan maayirkaa mooyaane cid kale ka warhayn,
Ayay taasi iman kartaa.
dee wixii wuu lumaya.
Dadkii maanta waxaa la siiyey fursadoo maaragtay, waxaa la yidhi bal idinku soo doorta bal dadkii idin hagaajin lahaa magaalooyinka oo idin samayn lahaa dee waxyaabaha imkaaneedka u baahan tihiin oo magaaladii idin maaragtay qurxin lahaa.
Sax. Sax. Sax.
Markaa sow dadka ku dhowdu soo maaha inay dad ku habboon inay u hagaajiyaan shaqaday doonayaan u qabtaan inay soo doortaan, soo ma aha?
Sax. Waa si wanaagsan, waa su'aal wanaagsan, waana ta imika taagan. Dadkii janis baa la siiyey, waxa lagu yidhi haddii dan guud ay kaa maqnayd iyo haddii waddo xumaad ka cabanaysay iyo haddii dowlad hoose maamulkeed ka cabanaysay, hadda qolo cusub dooro oo dee adeega ku hagaajisa. Qofka codkiisa inay ku xidhan tahay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay weli danta guud dadka horta islamay garan. Waxa kala yara horreeya dhaqankeena markaad eegtid arrinkii qabiilka oo imika ma moodid dad aan rikoor wanaagsan ku lahayna maamulada soo maray inay haddana dib soo sharaxayaan. Dee hunguribo muu galeen in mar jaanis la siiyo waxba qaban. Haddii lagu dooranayo tayo iyo wanaag, hunguribo muu galeeno, waayo wax uu dhigtay oo uu ku tartamaaba muu jireen. Laakiin maanta sidii hore horta dadku way dhaamaan, way garanayaan waxa ka maqan, xaqooda ka maqan. Wax kasta imika xataa communicationkooda dadku aad buu u fudud yahay. Berigii hore dee qof walba qofku telefoonkiisa hayo unbaa wada xiriiri jiren dadku, wixii telefoon ka horreeyana intaas taqaanin baa xiriiri jirtay. Laakiin imika globe adduunyaduba tuulay noqoto, internetka ayay wixiiba ku wada jiraan. Marka imika ilama aha qof aan rikoor wanaagsan wadan oon aqoon ku filan wadan in la dooranayo. Inkastoo siyaasiyiinteenna lagu hungoobo oo marka ay tartamayaan hadal macaan ay leeyihiin, shacabkuna ay daacad masaakiin iska yihiinoo hadalka macaan lagu siro. Laakiin haddana doorkan anagu haddaan horta injineer nahay, waxaan u sheegaynaa nin kastoo hadal macaan inaan la qaadane, nin kastoo qorshe la yimaado magaalada uu ku horumarinayo oo qorshihiisii inoo soo bandhiga oo meel kasta sawirkeedii nashqadeeda siduu ka dhigay inoo soo bandhiga. Horta uma baahna magaaladu marka la tartamayo in la hadlo ee Sakariyo oo ma hadda siyaasaddii wasiirnimada iyo madaxweynenimada kale. Magaaladu waa itusoo itaabsiya. Hadduu kuuraa wadaan kuu sameynaya, halkaasaan wax ka dhisaya, waxaasaan ka dhisaya, haddeer inuu nashqadiisii soo bandhiga ninka tartamaya ayay noqonaysaa. Booska horta maayirku boos siyaasiba maahae, waa boos farsamo. Inkastuu ku haboon yahay nin injineerni, haddana nin kastoo caqli wanaagsan dee injineerkii u adeegsan kara haddaan isagu injineer ahayn. Markaa nashqadii magaalada Hargeysa bal 20-ka sane ee soo soconaysa soo socota sida uu ka dhigayo ninkaasi ama uu qorshaha ugu talagelayo ninka la yimaada, waxaan malanaya inuu fursad wanaagsan oo doorashadiisu ay banaanka tahay uu helayo isagoo reerkii ka maranaya xataa. Marka taasun bay ku xidhan tahay.
Saasay ku xidhan tahay. Engineer Habane, waxaan ognahay doorkan horta dee si dad tayo leh oo ku habboon shaqada oo dadkii u keenaan oo qofku aanu dee reerkooda, qof reerkooda ahun aanu keenin, In lagu xidhay maaragtay takhasus iyo aqoon iyo khibrad lagu xidhay ayaad moodaayo, waatan guddiga loo sameeyey.
Waa shahaadooyinka, ha.
Shahaadooyinka la weydiiyey.
Qualification.
Madaxweynaha qarankuna waa ka maaragtay qudhiisu dadka la hadlay ee yidhi maaragtay war idinkii taladu idin taallaaye, dad wanaagsan doorta. Marka taas miyaan la odhan karin doorkan dadweynuhu waxay u dhowdahay inay wax kaga duwanaato kuwii hore?
Horta doorkan waaba markii koowaade qof mas'uulo oo tartamaya aqoon la weydiiyo. Haddii ay taasi hirgasho oo inta inoo soo baxda in shahaadooyinkoodu nadiif yihiin oo shahaadooyin saxa samaystay la soo saaro, wixii musuq maasuq iyo forgeryna laga reebo, dadkuna ay aqoonta ku xushaan, waxay noqonaysaa markii ugu wanaagsanayd eenu aqoonna tixgelinay, dowladduna waajibaadkeedii ahaa dadka ha iska soo dooranine dabarkii aqoonta ay ku xidhay, dadkuna ay codkooda siiyeen dadkii aqoonta lahaa ayay noqonaysaa. Marka taasi waa wadadii aqoonta oo bilowba maanta. Waana ku hambalyeynaya inay xukuumaddu, inkastoo sharci dastuurka ku qoran ahayd, inay qodobkaa fuliyaan. Qodob kasta oo kolley saasana maalinba mid mayna horgeli doonaan, inay wixii fudud oo dhan la hirgeliya muhiima. Taa markaa dowladdana ku hambalyeynaya, dadkani waxaan leenahay dee qofkii marka hore dowladdu way ka soo baxday waajibkeedii, way tiri aqoontii way ku xidhaye, idinkuna marka hore reernimada iska daayo, danta guud iyo nin dowlad magaaleynta garanaya inoo soo doorta oo qiimo leh.
Injineer Habanow, waxaa jira tusaale ahaan iminka haddaan magaalada Hargeysa dib ugu noqono, muxuu ahaye, bal muddo yaroo 10 sano ama ku dhow ama 10 sanoba ah, waxaan garanaynaa xaafadaha dariiqyada hor dhex mara ee aan ahayn dariiqyada waaweyn ee meenka oo ballaadhan oo uu xogay u dhexeeyo maaragtay distance labada aqal oo waddo fiican ay hormarayso. Dee adigu qudhaadu dee taas waad ila aragtay oo dee waa la dhistay oo markii hore maaragtay temporary wax ah oo kumeel gaaray ka dhiseen, markii dambe guryaha ka dhisan qurux badan oo dhagax ah oo iyo wax walba, markii dambena hortoodii dhagax dhigeen, kii ka soo horjeedana wixii oo kale unbuu sameeyey. Dabeete qofkii bini aadamka ahaa meel uu maro maanta ma laha. Waxaasna waa dhisme waxaa galay dee maaragtay joogto ah, ma aha wax maaragtay kumeel gaadha. Arrintaasoo kale xalkeedu muxuu noqonayaa?
Arrintaasi waa arrin jirto. Waddooyinku way kala duwan yihiin. Waddooyinka yara xaafadaha dhex maraa way ka cabir yar yihiin waddooyinka waaweyn suuqyada dhex marta highwayada. Markay ugu yaraadana 15 mitir ilaa 10 mitir markay ugu yar tahay ayay noqdaan, markay ugu badan waa 15 mitir. Qofku gurigiisu waddada in buu u jiraa, waxaana udhexaysa in yaroo baarkina oo hadhowtona drainage biyo mareena loogu sameeyo. Marka sharcigeena dhismaha ayaa wuxuu sheegayaa guriga qofku markuu wax ku kordhisanayo ama guriga dhisanayo inuu warqad jeexidda oo dowladda hoose soo qaato. Waxba kama qaban kara haddaan warqadaasi sidan oo waa laga joojiyaa. Marka koobaad dadku way u yeedhaanoo way samaystaan. Dowladda hoose marka u timaado waxay ku dhahaan temporary noo ogolaada waxoogaa adigu sharci darra ana way sameeyaan oo isku heshiyaan maamulka dowladda hoose iyo dadkaasi. Qofkii waa loo daynayaa. Marka hore wuxuu ka dhisayaa jiingado ama shawgi buu ku xidhay ama dhagaxaan, maalinta dambe gurigii caadi u dhisaya. Dee horta dowlad baa jirta oo qof guri aanay dowladdaasi fasixin ma dhismo. Marka meelaha sharci darrada ee waddooyinka la soo galay waxaa fasaxday dowladda hoose.
Maxaa markaa waa maxay tallaabada laga qaadi karaa?
Waxaa tallaabada xalku noqonaya meel fog ma aha. Waxaa jira waxa idhaahdo bannaynta waddooyinka, oo marka kaleba ee dadku aanay ku soo durkin dhir baa ka baxday, waddada la mari waayo, ama gareeyo ha noqoto ama dhagaxaan ha noqoto, way xidhantaa waddadu. Wadda bannayntii unbay ka qayb noqonaysaayo. Waddada haddii uu masaajid soo galo waa qaaticu dariiq, waddadii waa la furaya. Meel ku habboon baa dee masaajidka la geenaya. Dee qof shaqsiyo gurigiisii meel aan hayn dhistayna loo joojin maayo, alaabta ka dhex taala intuu ka qaatay unbaa gurigii la duminaya. Taasina waxay tusaale u noqonaysaa haddii la fuliyo inaanay dad dambe waddooyin dhisteen. Marka koowaad marka la fuliyo dad qofkaas hantidiisii burburtay la arko, ku kale kuma soo dhiiradeen. Marka taa xalkeed ma fogo, inay dowladda hoose ay fuliyo waddooyinka banaynta ay samayso unbay ku xidhan tahay.
Waan gartay. Waxaa jira dhinaca kale markaad eegtid qashinku waa laba oo midna waa qashinka adkaha, midna waa dareerihii.
Sax.
Kii adkaha ahaa qudhiisu inay dadku maaragtay dowladda hoose waxaan aragnaa ay ku wareejisay shirkado, ku wareejisay, islamarkaana ya iyagu ay ka qaadanayaan dadweynihii lacagtii.
Sax. Sax.
Shirkadihii ay ku wareejisay.
Sax.
Waanay dowladda hoose dee iyadu aanay maaragtay u maamulahayn, because toos bay dadka iyagu iyo shirkadihii macaamilayaan.
Toos maamulaya iyo shirkadihii u macaamilaya.
Siday doonta ha ahaato, waxaa jira qashin aan isaga laba taaban oo maaragtay khatar caafimaadna keeni karaa xagga fayadhowrka.
Sax. Sax.
Waa biyaha iyo uskaga ah iyo waxaa.
Sax.
Marka kuwa suuliga laga imaado, kuwan kale ay isticmaalayaan reerku waxay ku qubaan banaanka, ay ku daadiyaan, ama waxay leeyihiin meelo yaroo ay ka baxaan oo banaankii ay biyihii isugu wada imanayaan oo waddooyinkii qaar aad yaabaysid.
Sax. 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 Kolley waddadii keenaysana.
Kuwaasoo kale maxaa dhibaatadaasi maxay noqonaysaa dawadeedu?
Kuwaasi way jiraanoo qofka gurigiisa biyaha soo gala, biyahaasi oo wasakhiina way ka baxaan. Marka biyuhu soo gelayaan, qofku taangii wuu samaystaa iyo qasabad. Gurigeeda guri kastana laba meelood ayay biyuhu kaga jiraan, waa madbaha iyo suuliyada ama baadka iyo suuliga. Labadaa meelood bay ku jiraan, madbaha iyo suuliyada. Madbaha kuwa lagu isticmaalana intii dee la isticmaalay maaha, intii kale iyada wasakha ayay ku soo hadhaa. Kuwii suuliguna god bulaacada ayay ku dhacaan iyagoo wasakha. Qofku sida uu kuwaa suuliga horta uu wasakhdooda ugu xafiday bulaacadda ayuunbay tahay kuwan kale maalinlaha ee adeegii madbaxa ka soo baxayna iyo dhar mayrashadiina inuu xafido, uu god ugu samaysto ama taangi ugu samaysto, uu una dibadda uga soo bixin.
Sax.
Waayo isagu intaa gurigiisa un buu leeyahay, wixii kale waa adeeg dadweyne. Waddadu waxay fulisaa adeeg dadweyne, waa transportation, waa isgaarsiinta la maraa. Marka qofku uu soo biilihii bulaacadda uu banaanka u soo saaro, waxa muhiima inuu qofkaasi horta ogaado inuu xadgudbay sharcigii islaamkana uu ku xadgudbayo. Dee islaamku wuxuu ku waddada dhibaatada waxyaabaha dadka dhibaateeya yaalla ka qaad ee adigu dhibaato u geysan laguma odhan islaamka.
Way. Sax.
Sharcigii kale ee dalkeena u yaallay inagu isku maamuleynayna dee wuxuu kharibay adeeg dadweyne meel ay marayeen ayuu ku xadgudbay. Marka waxaa jira laba waaxoodoo wax dowladda hoose oo la dhahdo qaybta faydhowrka iyo qaybtii faydhowrka wasaaradda caafimaadka. Kuwaasay tahay shaqadooda inay soo jeegareeyaan meelaha waxyaabaha noocaasi oo kale lagu shubo, ciddii ku shubtana ay tallaabo sharciga ah oo ku habboona sharciga nooca faydhowrka uu dhigayo laga qaado. Laakiin haddii qofku wuxuu samaynayaa siduu qashinkiisa kaleba ka adkaana meel ugu ururiyo, kan kale ee bulaacaduna godka ugu dhaco, waa inuu meel u samaystaa isagu.
Xaguu geeyaa qofku? Xaguu geynayaa? Uu u nidaamiyo meelay ku dhacaan biyahaas.
Haa.
Marka waa in amarkaasoo kale lagu soo rogo dadka laguna kontrolo.
Horta guryihii hore waaba dhisnaanba iyagu oo ma laha good biyaha madbakh iyo waxaas ay ku ururaan.
Way. Haye.
Laakiin guryaha dambe ee la dhisi doono waa inay dee waxay soo mareen horta nashqadihii mar walba inay soo maraan baa muhiima, dowladii hoose iyo howlihii guud, si la ogaado gurigani wuxuu ku adeegu ku habboon yahay, dad ku noolaan kara iyo adeegu u baahan yahay.
Ha. Shaqada soo iyo wallah. Way.
Marka nashqadaha dambe imika haddii wasaaraddu ay tirahdana soo mariya, maalin dhaweyd waaba tiribe in ay ku hubiso qashinkii maalinlaha halku ku dhacayay, kii adka hayay, kii dareerihiiba in loo sameeyo.
Ha. Waa in way. Labadiiba. Sax.
Marka kaasi wuu fulayaa.
Wuu fulaya kii.
Kuwii horena dee taangina way samaysan karaan hadday adeeg haystaan, dhul bannaanna god bay ka qodan karayaan.
Ha. Okay.
Kuwa dambena wacyigelin lagu sameeyo inay iyagu joojiyaan, kuwan hore nashqadaba loogu, kuwan dambena nashqada loogu daro.
Lagu daro taasaad ku talinaysa.
Taasaa xal noqonaysa dee.
Ha.
Laakiin qofkii haddaan xal loo sheegin, hawshiina jooji la yidhaahdo, wuxuu ku horaysa inuu joojiyaa.
Ha. Sax wey. Magaaladu waxaad moodaa inay fidaysay muddooyinkii ugu dambeeyey oo bannaanada ay u sii socotay.
Sax. Sax.
Maxaa la dhahdaa mustaqbalka haddii intii hore magaalo walba dee dunida yihi meeshii ugu horreysay ee ka bilaabatay waxoogay waa yaro raf baa laga yaabaa oo kuwii kale meel meesha ka dambeysa ay qadiimi noqotaa.
Haa, waxay noqotaa qadiimi bay noqotaa.
Marka ku maxaad is leedahay mustaqbalka magaaladeena marka loo eego dhulkay ku fidayso oo qaar dee aad og tahay ilaa barta maaragtay dee la qorsheeyey marka waddooyinka laga saaray leeyahay?
Wallaahi horta wixii dhisanna ee sharci darre ku dhisan ama dee aan nidaamka waafajisanayna in xal laga gaarin bay noqonaysaa. Wixii dambe ee la qorsheeyey een dhisnayna bannaana, iminka dowladda awood ba u leedahay inay say doonaysa ugu qurux badan ay dib ugu qorsheyso. Hawl baa u taalla maamul golaha deegaanka cusub ee la dooran doono. Magaaladu waxay sii qorshaysan tahay ilaa Abaarso, xaggan kale waaba dhaadhacdayo Daarasalaam iyo xaggaasi ku sii dhawaanaysa, xaggan kale ee waxay u dhowdahay Aw Barkhadle, lamana degna intii la degay oo dhexda. Marka dhul bannaan oo la degay la qorsheeyo, sidii kuwan gudaha dantoodii guud loo cunayna loo sii qorsheeyey oo nidaam wanaagsan waafajisanayn oon kala lahayn eriyadii dadweynuhu degayey, eriyadii warshadaha, tii dowladdu degeysay, wixii way kala qorshaysan tahay. Iminka qolooyinkan hore warshad iyo guri baa jaara, problemka jira warshad iyo guri baa jaara, wasaarad iyo guri baa jaara, dhakhtar iyo waxaa jaara iskuul oo dee la kala fogeeyaba, ciidan iyo waxaa jaara baarlamaankii waa asluubta halku talada arkay.
Way. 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 Way.
Wixii in la kala guro oo qolo walba halkoodii la kala dejiyo ayaa horta qolada dambe sugaysa.
Way.
Haddii Ilaahay dad garanaya oo keenana, waxay noqonaysaa qolo wanaajisa oo dee aynu ku faraxno.
Way.
Waayo magaalada caasimadii inagayna matashaa.
Sax.
Caasimadaadu haddii ay qurux badnaan weydo, waddankaagu ma qurux badnaba dee.
Waa sidaa wey.
Waxyaabaha muhiimka ah qolada dambe oo weliba talada ugu dari lahaa Inay kuwan horena ka wanaagsanaadaan oo xataa dhibkay kuwan hore geystaan ay xaliyaan iyagu, iyaguna ay la yimaadaan qorshe cusubo ku baysgaraysan dhaqankeennii iyo nolosheennii iyo, waayo maanta isgoys kastoo magaalada ah kuma yaalaan wax taariikhdeena iyo dhaqankeena ka sheekeeya. Waxaa ku yaalla shirkadaha ku yaalla ganacsi. Waayo magaalada qof aan waddanka ahayn markuu yimaado uu meel walba ku arka shirkad boorkeed, inaguma shirkad baynu nahay, maynaan dad jiro oo taariikh iyo hiddo lahayn. Marka qolada dambe inay taalooyinkii haa taariikhdeena iyo dhaqankeena iyo aqoonteena muujinayna u sameeyaan, qurxintii magaalada iyo dhirayntiina ay hagaajiyaan, kala habeynteedii qolada dambe u taallaa.
Iyo kala habeynteedii. Sax.
Aqoonna waa lagu xidho iyagoo aqoontana Ilaahay ku cadaabayaayo. Aqoonta haddii qofku wax ugu qaban waayo uu soo sheegto ku soo baxay, way kaga sii dadaanaysaa kuwii hore bilaa aqoonta lagu sheegayay.
Injineere, waxaad arkaysaa yacni qorshaha magaalo la qorsheynayo, muxuu ahaye, iyo master plankeedu inuu ka qurux badan yahayba dhismayaasha laga dhisay, ma garanaysaa, ama magaalada gebigeedaba. Waxaan arki kartaa magaalooyin yaryaraa shalay oo dee wadamadeena dariskeena xitaa ay ka mid yihiin oo tuulooyin ahaa, dee sida loo maaragtay qorsheeyey markaad daawato imaka aad quruxdooda aad arkayso, meelo kale moodayso, moogtahay. Marka ma la odhan karaa dhismaha magaalo la dhisaa iyo daarahan iyo waxaa ka muhiimsan in qorshaha ayaa ka horreeya?
Okay, waa su'aal fiican oo waxaan malaynaya waxaad uga jeedaa magaalooyin Hargeysa ka cimri yar oo haddana ka qurux badan baa jiro dambe. Waa si fiicanoo master planka marka la sameeyo, master planka wuxuu ku kala sheegayaa meel walba wixii loogu talagalay. Haddii aad markaa raacdid meel walba wixii loogu talagalay, aad dhismihiiseedii u fulisid ood master plankii ku dhaqantid, magaaladaasi quruxdeedu way joogaysaa, oo siduu master planka uu qurux badan yahay ayay dhismayaashu oo qurux badnaanayaan. Laakiin haddii aad raaci weydo, marka lagu sameeyo qofkii wuxuu doono oo ka dhisto, qof maamulkii dowladdii loogu talagalay inay dhireeyeen ay dhireyn waayaan, meeshii isgoysidii loogu talagalay waddooyinka sidoodii nashqadihii loogu sameyn waayo, waa magacyaal buu noqonaya master planki. Saasaa keenaysa markaa inay master plankii quruxda badnaa marka magaaladii dhisan la waayo. Magaalada Hargeysa waqti badan bay jirta, macnihii dhismayaasha ku yaalaana way qurux badan yihiin. Dhismayaasha quruxda badan ee dee arkaysa dad shacab baa dhistay, dowladnimo dhisan. Dowladdu inay nidaamkii inoo hagaajiso guryaha quruxda badan ay raacayeen, dhirayntii iyo wadooyinkii iyo isgoysyadii iyo wixii adeeg qurxinayey. Dunidan Ilaahay wuxuu ku qurxiyey dadka iyo dhirta dee iyo xayawaanka. Dhirtu magaalada kamana maarmi karto, quruxdeeduna waaba ta koowaada qurxinaysa. Marka haddii master planka sidiisii loo raaco, wuxuu noqonayaa quruxdii oo joogtaa. Haddii loo raaci waayana, magacyaal buu noqonayaa aan sidiisii looga faa'iidaysan.
Ugu dambeyntii, Injineer Habane, maxaad kula dardaarmi lahayd daawadayaasha barnaamijka ee ku daawanaya?
Horta daawadayaasha iyo shacabka reer Somaliland waa salaamaya. Waxaan leeyahay oon kula dardaarmaya, maanta waa maalintaynu magaaladeenna, weliba magaalada Hargeysa un maaha, magaalooyinka dalka oo dhan aynu u dooran lahayn dad qurxiya. Waa maalintaynu magaalooyinkeenna si mustaqbalkooda go'aaminaynay. Dowladda iyada mid baan ku hambalyeynaya, waxaan ku hambalyeynaya inay dadkaasi la dooranayo ay aqoon ku xidhay heer jaamacadeeda. Haddaba intaynu qabyaalad iyo iska dayna reerreerka, aynu dooranno qof aqoontii leh oo aynu ognahay ballantu inaga qaadana inuu Alla kacabsi leeyihi noo fulinayo oo ammaanadii sideedii u gudanayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Habane Cabdi Habane oo ah civil engineer ahna bare wax ka bara jaamacadaha dalka qaar ka mid ah, oo marti noogu ahaa barnaamijkeenna Waayaha Nolosha. Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Waayaha Nolosha. Tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamij ka lamidana, waa farsamadii Axmed Cumar Cadaani iyo aniga oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad ba mahadsantahay, injineer, aad mahadsan.